Istiftaaxa labaad ee salaadda lagu furfurto waxaynu tilmaannay ilaa 10 inay gaadhayaan, laakiin saddex un baynu ka soo qaadanayna. Saddexda ugu caansan midi waa ka. Ka labaad, allaahumma baacid baynii wa bayna khataayaay kama baacadta bayna almashriqi waalmaghrib, allaahuma naqinii min khataayaay kama yunaqa athawbu alabyadu min addanas, allaahuma اغsil lii min khataayaay bilmaa'i waalthalji waalbard. Isaguna waa duco. Qofku wuxuu ku ducaysanayaa: allaahumma ilaahayow baacid fogee baynii aniga dhexdayda iyo wa bayna khataayaay iyo dunuubtayda, kamaa baacadta sidaad u kala fogaysay bayna almashriqi halka cadceeddu ka soo baxdo iyo waalmaqribi halkay u dhacdo. Cadceed ka soo bax iyo halka ay u dhacdo siday u kala fog yihiin labadaa dacal, aniga iyo dembiyadeydana Ilaahayow noo kala fogey. Oo macnuhu u dhacayo dunuubtaa Ilaahayow iga cafi, ii dhaaf, iga saamax, oo waxa weeye dunuubta ayaanaan dib dambe isugu soo noqon, xisaabteedana layga weydi, aniguna bari aan ku dhaco, dembigayguna galbeed ha ka dhaco, yacni aanu kala hadhno. Waxaana lagu kala hadhayaa waa dembi dhaafka Alle subxaanahu wa tacaala. Ilahay inuu kuu dambi dhaaf, ama toobad ha lagugu dambi dhaaf, ama camal wanaagsan oo aad samayso Ilaahay ha kugu dambi dhaaf, ama naxariistiisa iyo galladiisa ha kugu dambi dhaaf. Qaabo badan baa Ilahay dadka ugu dambi dhaaf. Ilaahay oo aniga iyo dunuubtayda saa noo kala fogey. Allaahumma naqinii, Ilaahayow iga nadiifi, min khataayaay gafafkayga, kamaa yunaqa athawbu sida marada loo nadiifiyo, alabyadu maradii caddayd, min addanas wasakhda sida looga nadiifiyo. Mar labaad Ilaahay waxaa laga baryayaa in Alla subxaanahu wa tacaala dembiga kaa maydho sida marada cad wasakhda looga maydho. Marada cad maxaa loo soo qaatay? Maradu hadday madowdahay, haddii la nadiifiyo waxaa laga yaabaa iyadoo buqcadi ka hadhsan yihiin in la yidhaahdo waa nadiif, oo aanay muuqan wasakhdii ku hadhay, aanay aada u muuqan oo wasakhda ay qarsato. Waxaa laga soo qaaday maro cad baa laga soo qaaday. Sida marada cad loo nadiifiyo ee marka la yidhaahdo waa la maydhay, qof waliba uu sidaa u ego u yidhaahdo waa nadiif, wax loo niyoonayo laleeyahay way ku qarsoon tahayna aanay jirin. Ilaahayow sidaasoo kale dunuubtayda ka dhig, sidii maro cad oo la safeeyey oo la nadiifiyey iga dhig, bilaa dembi. Waa duco. Allaahuma اغsil khataayaaya bilmaai waalthalji waalbarad. Waxaa lagu sii adkeeyey: allaahumma Ilaahayow iqsil maydh khataayaaya dembiyaalkayga iyo gafafkayga, bilmaa'i biyo ku maydh, waathalji baraf ku maydh, barafkan caadiga aynu fadhiisinno, waalbarad iyo baradka biyaha qabow ee waxa weeye roobka soo raaca, barafka yar ee khafiifka ah ee roobka soo raaca, Ilaahay oo igaga maydh. Waa qaab saddexaad oo qofku Ilaahay uu ku weydiisanayo dembiyadiisa iyo gafafkiisa in Alla subxaanahu wa tacaala uu dhaafo. Waxaa la tilmaamay, waxaa la maydhaya waa hal shay wey, waa dembiyadaadii. Waxa lagu maydhayaana waa imise shay? Imise shay baa la sheegay? Shan mise afar? Saddex baa la sheegay. Waxaa og tihiin shayga aynu maydhayno haddaad saabuun keliya ama taydh keliya ku maydhana waa qaab nadiifin wey. Haddaad isu raaciso taydhii Iyo saabuuntii iyo jaafeerkii iyo hebel iyo hebel, waxaasoo dhan aad isku darto, waa nadiifin halkii ugu dambaysay. Shayga waxba loolama hadhin, aad baa loo nadiifiyey. Ilaahay waxaad weydiisanaysaa inuu intaasoo dhanba Alla subxaanahu wa tacaala dembigaaga ku maydho, ku maydho. Waa markii aad salaada xidhatay ee aad tidhi "Allaahu akbar" baad salaadda ku bilaabaysa. Ducada labaadna waa taas: Allaahumma baacid bayni.